Luqada baratid hadii marka ilmaha lagaa qaatay waaya, ilmahaasna way kuu baahan yihiin. Ha ka waalanin, walaalo. Dadka waxay ku dhahayaan, maaragta, dhagaha ka furayso. Waxaan ku leeyahay, insha Allah. May maqashaan? War male maqlaa wax beneficial marka dadkaan loo sheegaya ma soo galaayaan, ma garata? Ba'ayay hoogaya iyo cay iyo awowgaa baan dili jiray iyo nacalaa waxaas ku yaala iyo waxaasay ka helaan. Ya ma i maqashaan? Ma i maqashaan? Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca. Haa, Muxubo, maasha Allah. Muxubo, soo dhawow. Muxubo cadeey abaay, productigaagana luuqa iisoo geli. Bal gabdhaha aan u sheeg sheege. Muxuboy, maalin kasta waxay dhahaan, "Nicim, maxaa isku caatays?" Muxubaa hays wax la isku caatay. Follow garey Muxubo. Ya follow Muxuba. Muxuba follow gareysay, jabiiba iskaga dhigta. Ma aragta gabadhaasi waxbaa laga faa'iidaa. She's beneficial. Asalaamu calaykum, Muxuba cadey.
Calaykum salaam.
Waa isu soo helnay. Yaa TikToka keygii hore waa laga xiray, kanaa cusub moogta kii ay igu jirtay hore.
I know, wallahi intaan ku waayaa magacaagiyaan geliyey meesha, magacaaga markaa geliyey wax ii soo baxay mal, because marna video adi leedahaa repost ku oo aniga aan soo geliyey videogii waan fiirmidha, anaa magaca qalde. Videogii aan tegay magacaagii doesn't exist. I'm like, war heedha, gabadhii waa la report gareeyey.
Sax waay wallahi, but I'm back, maasha Allah.
Markaa soo noqotay adigoo ala jaqoor dheer.
Saa u caatoobay soo ma arka intaa idinka maqnaa, waxbaaba ku maqnaaba yaa.
Walaalay.
I'm so scared. Maasha Allah, maasha Allah.
Naciimo, aan kula kaftama, Unimate ma kugu maqna miya, abaayo?
Baa weli ma qaadan Unimateyga, laakiin gabar oo asxaabnaho qaadataa arkay oo wallaahi mululuq noqotay.
Caadi ma aha. Hadda gabar oo maxaa la dhuudhuubata markii la arko waxaa la dhihi Unimate baa ku maqan.
Abaay, benefitka nooga sheekee bal. Gabdha maalin walba isoo weydiiye, bal aan ma aragtay aniga xataa I wanna be part of that, ma fahamtay? Bal benefitka noo sheeg, walaale, iyo saa usoo geli karnaba.
Ooh, I would love that. Ha bayo, so maxaa la dhahaa kaleeto, benefitkeeda waxaa waa alaabtan ani xataa waxaan bilaabay hadda sanad baaba usii socdaaba, May 24-teedaan bilaabay oo bishaan hadda lagu jiro. Waxaa waa bayo, marka boxka waxaa ku jiro Unimate iyo Balance, laba boxaa ku jirto. Marka Unimate waa midka subaxii markaan bilaabno, maalintaada markaa bilaabd markay noqoto markaasaa cabaysaa. Wuxuu kuu gelaa booskii coffeega kuu gelayaa, wuxuu kaa qaadaa gaajada, fitamiino badanaa ku jiro, xataa maskaxdu kuu dejinaya. Adi dhan
Maasha Allah. Marka waxaan soo qaadayaa biyaa soo qaadaa ba arkadoo samaynaysid.
Ha, exactly by hadda xataa hadda balance balance aan ku hor cabay.
8 ounces camal,
Ha, exactly, caaga waxa dhan wuu kuula imaanaya, way isla soo diraan companyga. Bes markaasay tug waaba hayaabe, let me get my
Hal xabaa ku shubaa miya, hal xabo?
Ha, exactly, hal xabaa ku shubaysaa. Saan u eg yihiin, waa kana saan u eg yahay. Halkaas xabaa caaga saytaa ku shubaysaa.
Waa garta.
Bes markaasayta waa cabe beelo, cortisolkaagu level gareynayaa, stress levelkaaga qiyaas ahaanayso oo thank you bye, stress levelkaada qiyaas ahaanayso. Fitamiino badanaa ku jiro geedka, waxaa laga suubiyaba geedkan la dhaho yerba mate laga suubiyey oo waa natural oo sida green tea geed camal u baxa waayo oo energy ku siinayo.
Maasha
Coffeega iska daynaysaa, shaaha iska daynaysaa.
Because gabdhaha, abaay maxubo, gabdhaha badanaa waxay leeyihin, "Naciima, wax kasta waa goyn karnaa, laakiin shaaha sokorta miiran kaas waa kacaylka keenaya, shaaha iska goyn la'na." Marka Shaaha wuu ka goynaya maho?
Exactly, waa kaas. Aha, shaaha ka goynayaa, wuxuu ka goynayaa coffeega, xataa inaa cunto naf ka raadisu kaa goynaya. Asagaa wuxuu ku siinaya energyga u baahan tahay, gaajo ma dareemaysid. Dadka xataa madax xanuunka markuu qof dadaa jiro subaxii madaxa xanuuno, madax xanuunka uu ka caawiya. Waxaa ku jiro wax xanuunka kaa yareynaya, jir xanuunka ku jiro. Wuxuu kaloo kuu suubinaya dadka sonkortaada xataa dadka kaadii ku waashaa markay cabaan. Sababtaa waxa keenaya waxaa waaye maxaa la dhahaa kale, sonkorta dhiiggaada ku jirto kaasoo dhaqa keliyuhu ku nadaafinaya. Caadi maaha, Naciima, ani wallahi alaabtan waxaa u aamina mayaan bilaabay, laakiin waxaan bilaabay inaan gado business ahaan September, because waxaan arkay wuxuu ani ii taray, nolosheeda dhan uu bedelay.
Maasha Allah, maasha Allah.
May, wallahi inaa ku waa caatooda xataa and you look fit. Horta exercise waa samaysaa, laakiin waa dhuubatay.
Ha, exact ba. Awalna exercise way suubin jiray anoo weli aadba aad. Hadeertaan wiigii laba jeer haddaan aadaba ama fiican oo isbushgareeya, because weli abaya exercise waa muhiim. Murqaha in la dhiso muhiim waaye weli oo la stretch gareeyo oo wax culeys a lagu qaado, maadaama wax culeys aan qaadayn, waxba aanan suubin oo guriga le aan joogo. Gymka marka laba jeer at least inaa aada ku qasbana, waa isku dayaca. Laakiin wallaahi waxa ka qayb qaatay caatinimadeeda waa Unimate Balance. Hadda xataa balanceiga kan waaye, kan waa kaa cabay hadeertaan oo qadada intaanan cunin kanaa cabaa. Hadda video aaba TikTok soo gelinayaba.
Sax, maasha Allah.
Kana cabay qadada ka hor, pizza cune. Awalka horena cuqdadaan ka qaaday cuntooyinka cuntada.
Pizzaha marka waxba kuma yeelaya haddaa cuntid, waxba waa cuni kartaa.
Ha, waa cuni karaa because balanceiga midkaanito balanceiga la dhaho asaga dhan waa 4 grams oo fiber ku jirto boxkas bahalkan yarka kan camal waa asagan saan u egyahay. Dhaladeeda ku qastay, collagenkeyga xataa ku darsada. Haddaa video soo geliye, collagenkeygaan ku darsadaa iyo kan aan isku qastaa qadadeyda waa cunaa. Markaas qadadeeda kadib markaasaa cunaa. Wuxuu ii suubinaya waxaa baayo pizzaha sokorta kale ku ka imaanayso oo kicinayso sokorteeda, because dhiig sokor ma qabi aniga, laakiin sokorta dhiiggaada ku jirta hadday kacdo inuu miisaan kaa dhaca way adkaanaysaa, because sokortaa ka dambeyso. Ah, iyo insulinkaaga hay ahaana, insulinkaaga hay markuu ahaadana waxaa ku rida gabdhaha caada inay ka qalqasho iyo inay burooyin kasoo baxaan. Waxa waaye insulinka waaye.
Abaayo, aniga I took the hard way, hard maaragtay. Kan had inaa ogaan lahayaa fiicnaan lahayd boobsiiska. Marka meeqaa kaaga dhacday?
Haba aniga waxaa iga dhacday, oh my God, like 55 pounds aa iga dhacday. Markaan bilaabay I was like 160 something, like I think 166 or 164 camal ahaa. Hadeertaana waxaa ahay like waxaan u dhadhexeeyaa, maxaa lahaa, 109 to like 111 aan ku kala dhadhacaa haddana.
Ah, sax.
So it's been really amazing wallahi, like life change uu noqda aniga struggle
Gabdho badanaa wallahi rabeen oy weydiiyaan, Naciimaha, ma aragtay inaan weight lose garaynaan rabnaa. Maalin kasta waa laisoo weydiiyaa, laakiin aniga dee hadda bahashaan kuma lose garaynin. Waxaa ku lose gareeyey inaan cuntada bedelo, inaan ma arkino after 5 aan waxba cunin ama 6 wixii ka dambeeya, biyo badan inaan cabo.
Ooh, yes.
Saasaan ku lose gareeyay and it took me a while, ma garatay?
Sax, maasha Allah, Naciima.
Weligaa ma la wadaayo?
Unimate qaata be.
Inaa Unimate qaata ii maleeyaan.
Aniga xataa waa kuu malay, because hadda qof caata haddaa arko waxaan u maleeyaa.
Mami, ani laakiin gabadhaa arkay, wallahi waxaa arkay Hodan, gabadhan Hodan oo Hodan Shipping, gabadha oo haysto magaaladeenaana degana arkay oo hadeerto business ahaan ugu soo biirtay. Hodan hadda way caatowday, awalna ma cayilayn, laakiin way arkay inay, ma aragtay, wayna xayeysiinaysay. Wallahi bahashan way shaqaynaysaa because I can see immediate change, ma aragtay?
Exactly. Energygana, oh my God, Naciima, waxay hooyooyinka jecel yani mainly waxa la shaqeeya oo xooga saaraba waxaa waaye hooyooyinka. Maxaa la waxay u jecel yahay alaabtan caadi maha, because kow horta ma rabi ani hooyo oo awalkii horeba shaqo iyo ciyaal iyo isku wado gurigii hoolashiisa, ma rabi inay digsi gaara karsato. Waxaan ku dhahaa, abaayo, cun ciyaalkaad waxaa u karisid la cun, just yaree leh waxaa cunaysid, wayna ku qasbanaana inay yareys, because that's why tana ugu horumarinayno.
Ah, okay.
Tanaa cadaysaa intaad cuntada cunin, adigoo waxaas arkaysaa intaa cuni jirta kala barkeeda cunay.
Okay, oo wax yar cunay.
Haa, waaba ku qasbanaanaysaa
Marka cuntada caadi oo cuni kartaa, baastada, bariiska.
Exactly, that's why ana haddaa pizza cunaa xataa waa u sheega aniga arrinsigayga wax walba u sheega. Waan ku dhahaa, ma rabi cunto inaad iska bedeshin, cunto kaama saxayaan ku dhahaa customerkayga markay alaabta cuntada iga sax, maxaa karsataa caadi, bariisi, baasi iyo hilib iyo waslad anoo cunaya soo geliyaa xataa. I'm like, ma saxeeno waxaan haddii la saxo macnaheed waxa ma wadi kartid.
Ma wadi kartid, haa.
Waxaa wadi kartid suubi. Ani waxaan ku jeclaa alaabtan saas waa saas wax wadidaas iyo energy.
Abaa Boqoradda waxay ku soo weydiisay meeqaa la wadaa.
Abaayo, ee waqti go-an ma lahan. Waa salaamintii walaalahayga, raalli ahaada, commentiga maba aqrinayn. Maya walaahi, horta waqti go-an ma jiro, adiga kugu xiranta intaa rabtid. Haddaa intaa qaadatid aad dhehaysa uu alaabtan waa ka helay, ilaa intaa wadaysa adiga ku jirta waa adigoo dhehaysa camal coffee ilaa inta muddo intee cabaa. Maalintaa rabtid waa cabaysaa, maalintaa rabtid waa iska daysaa. Haddaa rabtid inaad miisaan si fiican iskaga ridid, dan alaabtan inaad consistently u qaadataa kuu fiican. Maxaa la dhahaa, intaa rabtid oo ka gaaraysa. Thank you, bye macaan Miami Mimi. Marka aday kugu xiran tahay, waqti go-aan oo lagu dhahay intaan ku qaado intaan ku jooji ma jirto.
Sax, may wallaahi bahashaan aad u shaqaynaysaa. Marka gabdhaha ba xaggee kaala soo xiriiri karaan?
Haa bayo, gabdhaha ani waxay iga soo xariig ama message ii soo diri karaan ama linkigayga xataa alaabta way ku jirtaa, youfeelgreat.com linkiga ah oo ku qoran halkaas, xataa toos waa kaga gadan kartaa. Aniga haddaa message iisoo dirtid, waa iisoo diri kartaa. Profilekayga xataa numbera ku yaalo, 800 number oo teamkayga dhan leeyihiin, 614 oo aniga directly igu soo dhaco. Waxaas dhan way ku jiraan meesha.
Follow gareeya Muxuba. Muxuba waa garanaysaan, maasha Allah. Follow Muxuba. Gabar waxaa xasuustaa hadda ka hor, mataqaanaa walaaley Muxuba, waxaa xasuustaa gabar xayeysiin isticmaali jirtay Herbalifeka gadi jirtayna, weligeed hal xaba kagama dhicin. Gabadhaas waxaa arkaya 7 sano camal sideeda u cayilneyd, laakiin hadda waxaa arkay iyadoo gadaysa, xayeysiinaysa tan hadda adiga ay haysid, almanaatigan. Gabadhii way dhuubatayba. Ha.
Ha, waa kasaa qofka ka hadlaysa, waa isla shaqeynaaba, sax.
Naciima, meeqo waa ayay kugu qaadatay? Meeq aniga abay waxaan ahaa, oh my God, I was 230 pound. Can you imagine that?
Ayaantii hore Nacim saas ma ahayd, alxamdulilah, markaa
Ma iga muuqanin, ha, ma iga dadka waxaa ahay oo cayilka ka muuqanin. 210 nolosheeda ma noqonin, 190, 180, laakiin koroonaha markuu dhacay, ma aragtay, oo guriga lagu soo ururay, odagaygana he's a excellent cook. Markaasaa weliba wuxuu jecel yahay late night markuu shaqada ka imaado, wixii 7 ka dambeeya, ma aragta, ha, inuu cuntada uu kariyo oo aniga qofka ugu horeeyo oo waxaa moodaa ha Niciima cun tii aan ku cayilay. Marka wuxuu shiilshiilayay, wuxuuse sameynayay, 230 poundaas kasoo qabtay. Noloshayda waaba yaabay, magarata. Hadda meeqa ahay?
Tartiib.
Hadda meeqa ahay? Hoosta surwaalaa ka xiranay, ma raba ilay arkeen. You can see my waist, yeah, saa hadda u dhuubtay.
Maasha Allah, wallaahi bilaa, wow, wejigaadayba ka muuqataa dhuuba dhexeer inaad tahay.
Mother of five, yeah, mujeda.
Maasha Allah.
Soo arkaysa marka waxaa hadda ahay 150 from 230. Marka
Wow, qof kale dhan baaba kaa degtay.
Literally, like how many pounds? Waa 80 pounds soo ma waa.
Exactly, it's a lot. Wow, maya ani wejigaaga arka, Naciimo, like maxaa la dhahaa kaleeto, two completely different people oo eg tahay.
Ha, close Ha ha, absolutely.
Wallahi, Congratulations.
Absolutely. Cayilka is not just for, ma arkino, appearance keliya ma ahan, is for health reasons, ma aragti. Wallahi liverkaagaa fat noqonaya, waxaa ku leeyahay adiga dhan, ma aragtay, cholesterol iyo waxaa ku leeyahay ii sheeg sonkor iyo, subxaan Allah, lugiya xataa ka fariisanaysa adiga iyo qof, maaragtay, yar ah. Marka khatar waaye wallahi, iska rida gabdha, iska rida.
Waa lagugu soo hoos dhuudhuumana, waa lagugu soo hoos dhuudhuumanaya. Cayil meeshuu gala bis waaye.
Weightka is the beginning of all diseases, waa cayilku ka bilowdaa. Ha.
Exactly, that's exactly what
Saas weliba obese noqot, fiiriya, overweight iyo waxaa jira obese. Waxaa arkay chartka oo dhakhtarada oo obese ku qoran tahay, yani obese, yani overweightki waa dhaaftay. That is really dangerous, ma fahamtay?
Yeah, exactly. Waa marka oo adkay dhan. No, maxaa la dhahaa abay, wallah, I'm so proud of you and you did it the hard way, like alaabtan way fududeysaa, laakiin markii aadan alaabta isticmaalaynin waa whole new level of commitment waaye.
Ha ha, maya, gabdhaha insha Allah.
Salaamay.
Ha, waa kaa qaaday.
Adiga asxaabtaada.
Baay Saara, soo dhawow.
How are you? Long time ku arkin, intee ka dhacday?
Ah, waa jooga abaay meesha. Walaala, TikTokaygan xataa maxaa ku dhacay? Dadka ma arkaan xataa hadda ayaamaha.
Ma ku arka wallaahi, ma hadda un baan ku arkay.
Abaay, ma aqaan, report ba walaale, maxaa dadka idaba dhigay? Qof cidna ma dhibaateeya. What is going on?
Geesinimaday kugu diidayaan.
Dumarka Dumarkaa dhisaysaa.
I don't understand. Yeah, wallahi billahi, balaaya igu soo duusha mar kastaba, garata, subxaan Allah.
Niciima, ani xataa qaamkaadan ku jiraa, ebraan iska dhigay wallaahi bilaa, dherarkaygaa soo baxay mogtahay.
Calaykum.
Hadda meeqa baana ahayd, abaay Saara?
Aniga baan ma aqaanay before.
Kiilo.
Ha, kiilo waxaa ahaa 94 ahaa.
Nabad Mascade.
Hadda 80 ahay.
Awal meeqa kiilo ahayd?
94.
Ah, 94 kiilo.
Laakiin aniga waa dheerahay.